Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, 24-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah aqalka Kremlinka oo maanta markaasi ku eedeeyey xukuumadda Ukraine in aysan diyaar u ahayn in heshiis rasmi ah oo xabajoojina markaasi la gaaro, waxaana Moscow ay kasoo horjeesatay soo jeedinta ee ka timid xukuumadda Kiev. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ciidamada Ruushka oo maanta gacanta ku dhigay laba deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado gobolada Dnipropetrovsk iyo Zaporozhye, kadib dagaal xooganaa oo ka dhacay halkaasi, islamarkaana ay ku baaba'een ciidamo ka tirsan militariga waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan 152 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska iyo dhowr gantaal oo ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay ku garaaceen caasimadaha waddankaasi Ukraine, iyo khasaare xoog leh oo laga soo tabinaya qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinkaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan kaabayaasha tamarta ee caasimada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv oo burbur xoog leh loo geystay kadib markii halkaasi ay ku hoobteen diyaarado drones ah oo dhanka Ruushka markaasi ka yimid. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka ayaa maanta si buuxda markaasi gacanta ugu dhigay deegaanka Novomykhailivka oo hoos yimaado gobolka Dnipropetrovsk iyo deegaan kale oo lagu magacaabo Novoivanivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye. Waxaana jira dagaal culus oo haatan ka socda saddex deegaan oo kale oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada goboladaasi. Warbaahinta Deep State ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka guulo waaweyn ay ka gaarayaan dagaalka ay ka wadaan Kalinivski, Tanov iyo Novoivanivka, waana halka dagaalka ugu xoogan uu markaasi ka socdo, islamarkaana lagu xasuuqayo ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. 23-kii Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, warbaahinta Deep State waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay in Ruushka guulo waaweyn ay ka gaarayaan dagaalka ay ka wadaan deegaanada ee hoos yimaada gobolada Dnipropetrovsk iyo Zaporozhye ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Waxaana Ruushka 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ay markaasi qabsadeen dhul ilaa 10 square kilometer ah. 22-kii Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ay u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan dhul markii hore ay markaasi haysteen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, ee xilli dagaal culus oo markaasi ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dobropillia oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. 20-kii Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, warbaahinta Deep State waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka guulo waaweyn ay ka gaarayaan dagaalka culus oo haatan ay ka wadaan saddexda gobol ee Zaporozhye, Dnipropetrovsk iyo sidoo kale gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 152 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa waxa ay ku weerareen caasimadaha waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta si rasmi ah iyagana u sheegay in ay hawada ku burburiyeen islamarkaana ay ka hortageen ilaa 126 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah oo Ruushka ay doonayeen in ay ku weeraraan gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa maanta bartilmaameysaday waqooyiga, koonfurta, bariga iyo bartamaha waddankaasi Ukraine. Ruushka ayaa diyaaradahan droneska ee nooca Shaheedka iyo Geran 2 iyo Geran 3 waxa ay kasoo qaadeen caasimadaha Kursk, Oryol, Millerovo, Shatalovo, Akhtarsk iyo sidoo kale gobolka Crimea. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in Ruushka ay ku guuleysteen in burbur xoog leh ay ka geystaan gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 18 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaska waxa ay ku weerareen caasimada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv. Meelaha ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen waxaa ka mid ah kaabayaasha tamarta ee gobolkan, waxaana haatan la tilmaamayaa in shacab tiro badan ay koronto la-aan markaasi ku dhacday. Maayarka caasimadda Kharkiv, Ihor Terekhov, ayaa markaasi isagu sheegay Burbur xoog leh uu soo gaaray xarumaha laga soo saaro islamarkaana laga qaybiyo korontada ee caasimadan labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine, waxaana haatan koronto la-aan ay ku dhacday kumanaan kun oo qof oo ku nool magaaladan, sida wararku ay tibaaxayaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli tan iyo shalayto ciidamada Ruushka weeraradii ugu xoogganaa oo ay u adeegsanayaan diyaaradaha daroonska ah ay ku qaadeen laba deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadan labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine, waa Kholodnahaski iyo Shevchenkivskyi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kharkiv. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa ku guuleystay in ay weeraraan islamarkaana ay gubaan warshad kemikooyinka lagu soo saaro oo ku taalo gobolka Jamhuuriyadda Bashkortostan ee gudaha waddankaasi Ruushka, islamarkaana xuduudda Ukraine iyo Ruushka u jirto ilaa 1500 oo kilomitir. Waa markii labaad oo halkaasi weeraro culus lagu qaadayo muddo 7 maalmood gudahood. Warshadan oo ay gacanta ku haysa shirkadda Gazprom ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in diyaarado drones ah ay markaasi ku hoobteen, iyadoona ilaa iyo xilligan aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Janalada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa lagu faafiyey sawirada iyo muuqaalka qiiq xoog leh oo ka kacaya gudaha warshadan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ciidamada Ruushka ay ku adkaatay in diyaaradihii tirada badnaa ee lagu weeraray warshadaasi ay ka hortagaan islamarkaana hawada ay ku burburiyaan. 18-kii Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii isla warshadan ciidamada Ukraine ay ku weerareen diyaarado drones ah, waxaana xilligaasi wararka qaarkood ay tibaaxayaan in burbur xoog leh ay diyaaradahan droneska ah ka geysteen halkaasi, inkastoo dowladda Ruushkana ilaa iyo xilligan aysan wax faahfaahin ah ka bixin khasaaraha rasmiga ah ee xilligaasi kasoo gaaray diyaaradahaasi droneska ahaa. Dhanka kale, 172 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, xilli dagaalka ugu xooganna uu ka socda caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka waxaa laga soo tabiyey 12 dagaal oo foolka fool ah 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, sideed duqaymo, 18 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 172 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo in ka badan 400 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaze iyo FPV da ayaa Ruushka waxa ay ku garaaceen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Siversk, Kramatorsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Huliaipole iyo Orikhiv waa meelaha dagaalka ugu xoogan uu markaasi ka socdo. Haatanna wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in lagu xasuuqayo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay sheegtay in 970 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii Ruushka ay markaasi la beegsadeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Saddex gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 43 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda nooca MLRS-ta iyo laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah, 334 markaasi ah diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo ee UAV da iyo 134 gawaari ayaa maanta laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.